Talaa idin siinayaa, meeshii neer dhista, ma garatay? Nadiifsada, waxaa nadiifsataan meesha dhulkii iska jijabiseen, dhista, iska haaqa qashinka, iska haaqa wasakda, iska haaqa. Walaal, dowladiinana ku kalsoonaada, aamina. Walaal, Somalilander baa tiini, Somaliland meel nooma dhaafaysaan. Weligiinba ooya, weligiinba dhagaxa qaata, weligiinba warafka qaata, weligiinba waxaa ku yiri waa loo aarayaa. Maxaad aartaa? Yaad wax ka qaadi? Yaad dili, walaal qoyaney? Yaad dili? Waa loo aarayaa. Ma waxaad dilaysaa askari Somaal dowladaas ah? Dili maysidee, walaal. Iska ammaansa Soomaalinimadaada, aamin dalkaaga iyo dhulkaaga hooye, aamin walaal macaan. Dhulkana iska nadiifiya. Yaa haddaa rabtaan lacaga annaga nii soo ururayno oo cagacagaf nii karaynayno, niga nadiifiso, maxaa la dhahaayey, meesha wasakda niga nadiifiso, dhib ma laha. Waa isku kan soo tartaraynaa Soomaalida kale hantaan nahay. Marka iska nadiifiya, okay? So dowladinina aamina walaal, meelaad u baxaysaan ma jirto. Habeenkii xalay tegay tahay walaal, cirka intuu nii jiro nii jira inaad Somaliland ka baxdaan. Cirka intuu nii jiro bay idiin jirtaa baan dhahay inaa calanka ajartiina Somaliland laga dhex taagamay. Hadda inteera buuqiyo xasti haa, beridoola calanka suu dhaya, dhugaa lasoo dhigaya, kiis tawxiidka ku qornaa baa meesha la shuraya. Hadda maxaa ka bedeli kartaa? Waa isku ooyin kartaa le. Maxaa sii dheer la dhahaa walaal? Saas baad u ooynaysaa. Ragkaagii 2026kii wadhaf bay ku dagaalamayaan. War ma shimbiraa la leynayaa meesha? Maxay tahay wadhafku? Maxay tahay wadhafku? Maxay tahay wadhafku walaal? Ma shimbiraa la leynaya? Anigu waa yaabanahay. War reerku, alla reerku suu u dambeeyaa. Alla cawdu bilaa min shaydaan. Ilaahayo waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, maankaabka aqlikaabka ku jira Gadaguurso Ilaah ha igelinin. Ma shimbiraa lala dagaalamaya? Maxay tahay wadhafku? Maxay tahay wadhafku walaal? 30 sanaa nii dhibnay. Maxaa la dhahaa inaad 30 sanaba waxaa idiin dhiibnay aqoonta, aqoontana nii dhiibay oo Somaliland ay aqoonta nii dhiibtay 30 sane. Maxay tahay walaal wadhafkan lagu dagaalamaya 2026ku? Maxay tahay? Ma wadhaf baa laysku xoreynaya? Waa yahay, ma wadhafka dhagaxa la dhex gelinaya laysku xoreynaya? Annaga ayaab aragnay. No way walaal, laysku xoreyn maayo sida caadigaaba. Yaa marka aniga midaa idiin sheegayaa, hal midaa idiin sheegayaa. Dantiina waxay ku jirtaa, dantiina ugu dhow waxay ku jirtaa walaal, inaad meeshiina dhulkiina baabi'iseen aad iska nadiifsataan, iska hagaajisataan, wadankiina dhulkiina aamintaan, Somalilandarnimadiina aamintaan, calankiina qaadataan. Yaa walaal, calankan oo Argentinana iska dhigtaan, because Argentina calankaas aad wadataan waa wadanka, maxaa la dhahaaye, oo ku yaalo Latino ku yahay, yuu ka tirsan yahay. Iska dhiga walaal, calankiina qaata, dhulkiina aamina, dowladiina ammaan siiya walaal. Askarta oo maxaa la dhahaaye nabadda ka talinayso wadhafka ka daaya. Maxaa qaldan? Askarta nabadda ka talinayso walaal, wadhafka ka daaya walaal. Dhagaxan aad tuurtuuraysaan in meelba gaadhan walaal, iska daaya. Ciladaha sii dhidhimina. Hadda 20 bay dhimashadiinu maraysaa. Dhimashada maxaa u dhimanaysaan? Maxaa ku dhimanaysaan hadda? Maxaa ku dhimanaysaan? Somaliland weligiinba kama baxaysaan walaal, sorry, kama baxaysaan. May ku seexda, kusoo kaca, meelaa u baxaysaan male, meelaa u socotaana ma jirto. Weligiinba halkaasaad joogeysaan walaal, halkaasaad ku jiraysaan. Haddaan ka sheekeeya, weligiinba mutaharaad baad sheegaysaaye. Teeda kale khasaaruhu inigan buu soo gaarhaya. Hadda meesha keliya oo khasaaruhu, haddaad naf leedahaan, waxaad geli lahaydeen dhulka oo maad aragtay aanan in dhulkiina ahayn baa qalalaaska lagu sameeya, laakiin dhulkiini baa hadda iska burburiseen. Hadda gobolkiini baa iska burburiseen, gobolkii dhanaan aqoonta loo dhiibayoo la yidhi. Marka aqliga anaa nii aqliyeynayo. Markaa rabto, ma aragtay, inaad meelo kale qalalaas geliso, waxaa la tagaa dhulka kale. Dhulkaaga layskama jijibiyo. Ma doqmaatiin horta? Dhulkiina iska jijibinina may. Maxaa dhulkiina iskaga jijibinaysiin? Iniga khasaaro nigu dhacaya. Hoteeladiini waa jijibiseen, makhaayadihii oo dhan waa burburiseen, laamigii digintaad ka dhigteen. Maya, dhulkiina ha iska daabanina. Dhulka Isaaqii Ciisaha kasoo shaqaysta, siiba Ciisaha ka shaqaysta. Isaaq waxba niguma sameyni, Isaaq waxba niguma sameyni. Dhulka Ciisaha walaal soo burburiya. Intay u socdaan walaal? Intay tegayaan? Dhulkoogii bay joogaan, intay tegayaan? Calankan waa calanka ayaga isla samaysteen. Maxaa la dhahay? Somaliland way ka tirsan, waa calankii la isla samaystay. Intay u socdaan? Laakiin dad baa meeshan wax ka dhex raadsanayo, inagana ma fahansan tihiin.
Ma garateen? Dad xumaana dadku waa laysqabtaa, waana la heshiiya walaal, waa laysqabtaa, waa la heshiiya, horaa looga socdaa. Laakiin dad badan ba waxay ka dhex raadinayaan fursad bay u arkaanba, waxayba fursad u arkaan inuu Somaliland uu ka dhex bilowdo buuq, qalalaas, waxaas bay fursad u arkaan. Marka inigay been nii sheegayaan, waxay ni leeyihiin hore u socda, been bay nii sheegayaan. Hadday run nii sheegayaan, may nii imaadin, may nila dagaalamaan. Yaa reer Awdal kuul bay dhahday dhashii Sanaag. Walaal, may, Awdal wax la dhaha ma jirto sida caadiga. Awdal wax la dhaho ma jirto walaal. Meesha waa Somaliland, way joogaysaa. Somaliland baa la wada joogayaa, Somaliland baa la wada joogayaa. Teeda kale, calanka buluuga ma aragtay walaal? De wadan baa iskale calanka buluuga, Somaliland ma lahan, mogtiin? Calanka buluuga waa Soomaaliya, Somalilandna waa Somaliland sida caadiga. Marka calanka buluuga ayaanan lagu qaltin, yaanan lagu qaltin walaal. Meel wadanada kale yaan laysku dhex qaltin, yaan laysku dhex sas layskugu dhex laaqin, wax yaan laga dhex faa'iideysan, yaanan loo arkin. Maxaa la dhahaye, Soomaaliya ayadaaba iskii horeba, xataa annagaaba Soomaaliya dhinacaas intaan aaba rafaad lagu jiraaba. Soomaaliya ayadaaba walaal baaba'san. Soomaaliya ayadaa, maxaa la dhahaye, markastana na soo caaya. Donald Trump hadda meeg buu noo soo qaatay, meegki adduunku noo soo qaatay. Asaga maahan, meel kasta meeg baana naga haystaa, meel kasta Soomaaliya sas baa loo caynaya. Maxaa markaa masaakiinta been ugu sheegaysaa walaal? Maxaa Soomaaliya yaalla? Xama yaaliini Soomaaliya, xama yaaliin walaal. Dadka been ha u sheegina, dhulkooga ha joogaan walaal. Dhulkiina jooga, ku nabad qaba, dhulkiina ku nabad qabteen. Dowlad misasabaysaad haysataan. Soomaaliya laguma sasabay mugta, xabadda halkaas baa lagaa saaraya, lagaama warinayo. Laakiin hadda waxaa sidan dowlad misasabaysa nidhahayso haan wada hadalno, wanaag waxaan ku dhamayno, joojiye, maxaa la dhahaye, haddana kuu tacsiyeynayso. May, Soomaaliya waxaas kama jirto. Soomaaliya laba laba reer marka laysku diro waa loo kala baxaa, soo moogid? Maalmo dhoweed ciddii isleynaysa iyay haayeen, waxay ahaayeen Reexaweyn iyo waxay ahaayeen Gaal Jecel miya, oo odayga xanuunsanaya xataa la gubayay, ma xasuusataan? Dowladdu may soo dhex gashay? Ma soo dhex gelin. Dowladdu ma soo dhex gasho. Soomaaliya marka la joogo laba laba reer waa laysku sii daaya. Laakiin hadda adiga dowladdu waxay ku leedahay joogso, dagaalka jooji bay ku leedahay. Wallahi saasay leedahay, ma ogido? Dowladda waxay leedahay dagaalka joojiya, fadhaysta bayni leedahay, wayna sasabaysaa. Sasabaada ayay niiga diri walaa. Dhulkiina nabad ku jooga. Dhulkiina nabad ku jooga. Teeda kale soo qabsada, fikirkiina ka hadla. Se dhulkiina nabad ku jooga walaa. Nahnahda naga joojiya anaga iyo oohinta iyo baroorka. Baroor ma qaadi karnee, baroor ma qaadi karno walaal. Baroorta waa badatay. Ummadda qof internet haysta maba jira miya? Wallaahi way kibreen, kibir bay wadaan, laakiin kibirka waa kuwaa ku dhintay ee ku maranayo. Ayaga waxay moodayaan wanaag inay sameynayaan. Nada reerkaaga dhinac ka raac. Aniga walaal, aniga meel kastaba waan kaga jiraa, mogtahay? Isaaq hadday noqoto aabahayba dhaleen. Ilaahay kuma Samaroon laftarkiisa, curadka oo maxaa la dhahaye, hooyaday waa Samaroon, soo ma ogtiin? Oo hooyaday labadiisa indhood ka jeceshahay. Isa hadday noqoto waa hooyaday, Dhulba hadday noqoto waa abahay. Marka aniga meel kastaba waan ku jiraa, laakiin anu sida caadiga waxaan ka hadlayaa dee runta. Runtuuna xanuun ma lahan. I don't care, anu runta baan ka hadlayaa. Ku socda muudhka ka soo baxa oo kuskaaga ma rabo walaal, waan haystaa kus, waa kagu yeela aa waa kalkaas jooga, waa kaas waan haystaa. Hay, malraag baa ku qoran miyaa? Marla arag.
Haa.
Marla arag ku soco.
Queenay.
Waan kaa qaada.
Marka reerkan walaasheeyay iyagiunba isdilay. Haddii la dagaalamayo, Haddii la dagaalamayo waa la baxaa, magaaladaada waa la ilaalsadaa.
Ka hadlaya.
Ishaa keliya leeyihiin Samaroon, haddii run laysku sheego. Magaaladoodii dad duduminaya, maalkoogii dad dhacaya, iyagiiba dib isku dhacaya, iyagiiba dib isku duminaya, iyagiiba magaaladoodii gubaya. Maxay daanay Isaaq waxba ma noqon, Ciisena waxba kuma noqon meesha.
Dhulkoogii islaan lamida dhulkoogii bay iska burburinayaan walaal. Waataan anigu leeyahay.
Waa hooyo uur loo ilmo wadato waxa ku dhimatay, waa ubax dhalinyaro quruxdooda aad yaabtid waxa ku dhintay.
Inama yaryar, inama yaryar oo 20kii gaadhin weye, inama yaryar intooda badan.
Inamo yaryar Waa ubaxii magaalada. Markaase iyaga maaha dhibaatadu, waa dadkii dibadda joogay baa ku lahaa dagaalka galo hayaacina.
Waa kuwaas, waa kuwaas.
Ka waran, awlaadoodiina goshay ku haystaan.
Xabadna uma dirayaan, waa xaasidiin.
Awlaadoodiina gosha hoostay ku haystaan, wax kaga dhimanaya meesha ma jirto.
May, ma jirto.
Markaase Ubixii ay ubixii gelinayaan ay ku leeyihiin ha baqanina, gala dagaalka. Life baan ku daawanaya habeen dhawey.
Anaaba arkay daanba waan arkay. Anu hadda taan ka hadlayso taas maahan. Ana hadda waxaan ka hadlaya waxaa weeye dowladda Somaliland wala ayaan la qabsanin, ma fahantay? Oo dowladdu xeerka Ciise ma hayso.
Marka laga soo tagana
Dowladdu dhabar adaygiiba samaysay oo markii horreysay inaad daawatay mooyaane, iyagii oo la shiidayo xabad mayna ridaynin.
Wahaa, wallaahi way baxsanayeen. Askar baa xataa dhagax lagu turtuuray oo dhagax lagu tarxay.
Way ka cararayeen intay ka carari karaan.
Haa, marka ani waxaan dhihi lahaa, eeg, hadda waxa la isku haysto soo xeerka Ciisa maahan. Ee marka runta laga hadlo, aan realityga laga hadlo, beena la isku sheegin, waxaa la isku haysta xeerka Ciisaha soo maahan? Xeerka Ciisaha ma Booramuu ka dhacayaa?
Waa maya.
Soo Saylac kama dhacayo?
Aad iyo aad.
Dowladda Somaliland iyo xeerka Ciisaha maxaa iska kalay?
Maya, Somaliland ba halka inoo dhigo.
Maya, xataa dowladdan hadda iyagu la dagaalamayaan, maxaa xeerka iska kalay?
May
Waxba iskama kelin, soo maahan?
Xeerkii Somaliland maxaaba isku keenay?
Haa, marka haddaad xeerkan aad waa diidan tahayba, soo maahan? Waabaad cadaysa inaad diidan tahay. Mar alliya markaa maqashay Xeerkii haa waa la dhigayaa, intaad dowladda aad ku soo jeesan ina dhulkaaga waxaa tiri Saylac awowayaasha waa ku aasana waan xoreynaya, mogtahay?
Somalilandna way ogolaatay.
Intaad Saylac tagto walaa Saylac maa ku dhimato, Saylac maa ku dhex dhimatid, Saylac maa burburisid, meelaha muhiimka ayada Saylac maad ka burburisid, maad ku dhex dhimatid,
Xuduudaha may xidhaan.
Maa ka dhex dagaalantid.
Xuduudahay xidhi lahaayeen.
Haa, ina sida caadiga marka waxaa la dhahay, okay, dadkan dhulkoogii bay u dagaalamayaan, laakiin hadda meeshaad gobolkaagii keliyaad iska baabi'inaysaa, dowladdii baa la dagaalamaysaa si ay dowladda xeerka Ciisaha ay mas-uul ka tahay ama ay soo qortay.
Magaaladii keliya lahaayeen. Sax.
Calaykum salaam.
Magaaladii keliya lahaayeen bay ka dhigeen magaalo colaadeed, ka waran?
Ya.
Bal aqli darrada day.
Besinkii quraanka anu wallahi inay saa waxun yihiin ma moodayn. Dad walaal marka la yahay, wallahi waxaa qurux badan maaragtay.
Aqoonay xaal qaada baa layidhi. Aqoontii halkay martay?
Aqoontii waa ma jirta, aqoon ma jirta.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Warnada howna.
Waan fiicanahay, maxasata?
Fiican walaa, alxamdulilah. Na walaa anigu yaaban xagga la fadhiyaa.
Anu yaabkii markaa arkaysa ani soo kale caawda bilahay.
Bismillah raxmaan. Buug yar basaa looga mudaharaadayaa.
Walaale, waan yaabanay buugka dhagarta keeyey, buugka yariiska oo saas looga dhibaatada intaa la keenayo. Haddana hantiiba meesha buugka lagu dhigay maanta ay dhibaata ka dhici lahayd, wallaahi oo bilahi waxaan dhihi lahaa, maaragtay, keep coinka walaal. Eese meesha lagu dhigay iyo meesha dhibaatadu ka dhacaysa ismaba lahanba, labayba kala yihiin.
Naa midda kale xitaa waxaan odhanaba garamayna walaal. Yaaban xagga la jiifnaa ilaa shalay.
Waa aamusana.